Sheegayaa Daahirow, aniga maaragta Daahirow.
Sidaas ballaariya. Anaa ku tusaya waa kanaa.
Haa.
Isku eg yihiin.
Aniga niyow horta wax badana asi iga dambeey, aniga gacana iga go'day, dhiikar iyo sokoraa qabaa, ma fahanta? Gacanteeda waa taasaa, ma fahanta? Ma aragtaa gacanteed?
Haa.
Marka aniga hadda ma aragtay waxaan oo dhan aniga nafta dhib badanaan soo maray, ma fahanta?
Nin sheekha u egtaa, nin sheekha u egtaa, ahlu diina. Diinaa kaa muuqatee iyo sunno.
Yaa.
Diin iyo sunnaa kaa muuqatee.
Hadda ani nin culimo ah aniga walaalow, aniga inaan qofku xadgudbana ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Marka kheyr Allah ku siiya, adiga nin ahlu kheyraad tahay, waa idin soo duceey. Wiilkaygana maaragta waa la hadli kartiinoo dad oo social media iskula jiraa tihiin. Aabbow, ii soo raadi wiilkayga, waa kuu ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi hadda xaaladda naftirkeeda xataa ani aadin la hadlaayo, Ilaahay baa og xaaladdan ku suganahay, ma fahanti?
Waaya, bas waa wada hadlaynaa. Haye, birti noo tag. Ciao, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal Xuseen raadiye, bal Xuseen raadiye, arrinta waa adkaata.
New wadaadka asagaa u baahan in la caawiyo.
Xuseen raadiye, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ii sug, ii sugii Daahir, ha tuurina, sug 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 sug, ha tuurina, sug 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 sug, wejigiisaa la fiirinayaa.
Ha ha ha. Haye.
Ama ku tiim daraama haddaana shaqadeedaan rabnaa inaan qabsanay, laakiin waxaan u fadhinaa isku aad usoo dhawow kaamirada, bal boolna tuur Daahiro, bool tuur.
Waaya, sug. Waaya, boolaan tuurayna, waa isu eg yihiin, isuma eka. Qosolka wuu dhalay.
Waa isku egyihiin qosolka, iskuma ekana oohinta sida.
Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. War adduunyadan xuma, war adduunyadan dhibaato badana. 1000 qof baa kuu codaysay, 1000 qof baa waxay u codaysay inaad isu egtihiin oo ladinka aqoon. 1200 oo qof wey ayaa codaysay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 1200 oo qof baa codaysay inaan ladinkala aqoonba.
Inaa lilaahi wa inna heesta abow ii daar Daahiro, heesta abow ii daar, heesta aba sii daar.
Enow, gabadhii aad qabtan waa ooye, wiilkaaga Cabdimaalik waa ooyaya, waxa weeye dadki waa ooyayaan, meel kastaa ka dhibanta. Habartii oramaa ku sheegtay inay tahay, hooyadaa oramaad ku sheegtay. War Xuseenow, cuqubada ayay kugu dhicin. War Xuseenow, waxa aad dareemaysay culayska habaar waalid weeye, in xaaskaaga halkaa timaado, ilmahaaga lagu biilo, tii kale laguu qabsado, tii kale lagaa furto, waxaanoo dhibahoo dhibaataa kugu dhacayso cuqubo. War Xuseenow, dabeecadda wax ka beddel. War Xuseenow, caawa aabba la soo hadal. War Xuseenow, caawa aabba la soo hadal. Fariin dir, fariin u dir wiilkaaga,
Maysaaka ama kaamirada ka siga gadaal u dir adoo gacanta ka go'ana ha ku arkeen.
fariin u dir wiilkaaga. Ha. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud ka bax,
Qalbigaana dhaca adeer, adeer muudka ka bax.
muudka ka bax, muudka ka bax.
Adeer muudka bax. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Adeer muudaa ku jirtaa.
Marka Xuseenow, aabbo maaragtay insha Allahu tacaala berita intuusa waaga barjan isoo qabo, intaan gartayna la gelin isoo qabo, waa kuu ducaynayaa. Ilaahay maaragtay dhibaatada ku haysanaa kaa qaado. Marka arrinkaas insha Allahu tacaala Daahir Calasow ilaa iyo berita hadduu isoo qabo waayo, Daahirow, aniga maaragtay ilmahayga meel bannaanay joogaan, guri kuma jiraan. Waxaan idinka codsanayaa hadduu asi isoo qabo waayo, wiilkayga ila soo hadli waayo, in ilmahaas bannaanka layga qaado. Arrinkaas idinka codsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye waay, haye, haye waay, asalaamu calaykum.
Ninka Dairo, nambarka Xuseen qofka ayana ha loo diro adeer laftirkiisa.
Maya, anu luuqa iigu soo dirayaa luuqa.
Nambarkiisaan kuu soo diraya horta nambarkiisa.
Maya, aniga laftirkeyga Xuseen waxaan leeyahay, walaalo Xuseenow, aabbaha asagaa ku dhalay, gacan bula iyo curadkiisii baa tahay, dhulkiisii kuu soo gaday.
Nambarkaaga ee Xuseen Uji aabihiisa luuqa iigu soo dir, waa igala soo hadashay.
Haddii xataa asagii asaga haddaad dhibaateynaysa, Xuseen waxaan ka codsanaynaa inuu odaga xataa 16-kiisa kun u soo celiyo dhulka meesha uu ka qaado.
Gurceel ma ooyin miya? Gurceel ma ooyin miya? Awowga lagu Gurceelow,
Gurceel wuu ooynaya hadda.
Kaamirada fura Gurcaala waa oynayaa.
Gurceel walaa way soo wacay.
Gurceelow, sidaan maxay tahay Gurceelow?
Gurceel awow ha ooyin.
Ana oohintii iga dhamaatay. Ah, wejiga waa iga.
May maqlaysaa?
Aader.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ma ku dhahaya ninkaan wiilkan, ma ku dhahay islaantan oo aad dhahayso Itoobiyaanka waa aniga ma dhalin, hooyadii Girikomba waaye, hooyadiina Goday joogtaa, igu ixtiraam, ma ku dhaha mise kuma dhihin?
Aniga asi weli maana wada hadlin.
Marka waxaa markugu yimid oo dhulku gedaysa wiilka Xuseen, markuu yidhi hooyaday waa naag Girikombaa Goday gacalay ila degan tahay, aabbow naagtan ay dawada oo ku dhashay dhahaysa ma dhalin, iga dhaaf, ma ku yidhi mise kuma dhihin? Runta ka sheeg.
Aniga ima dhihin, ima dhihin. Ani cunugaygana maaragtay been maka sheegaayo, ma fahamta?
Maya, arrinaa meeshaan ku jirto isfahmi waaye ayaa meesha dhexdeeda ku jirto.
Maya, Daahir, Daahir, adigu ninka markaa la hadashay muxuu ku yidhi inaadeer?
Ila soo wuxuu ku yidhi.
Maya, horta ninkaa ku hadla bareefad waa, laakiin aniga wuxuu ii sheegay adiga inaad ka qaldan tahay oo uu yidhi hooyaday waa geli kombe, adna aad tiri hooyadaa waa Etoobiyaan, waa intay halkaasi deganta.
Waa joogtaa hooyadiis, way joogtaa, waa iska xanuunsan tahay, waa idin soo gelinaa qadka, waa la hadlaysaan hadduu ilaa yidhaahda. Aniga maarata inaan wiilkayga been ka sheega ma rabo.
Waaya, bas beri noo tahay ninka. Asalaamu calaykum. Bas beri noo tahay
Insha Allah.
Waxba isku fahmi laayiin, waxbaa la isku riixaya.
Marka maxkamadda waxaan ku codsanaynaa haddaan nahay tiim daraamo oohintii gudaha nagu jirta maanta banaanka naga timid.
Gabadha furo.
Idinka tubaraaca ka dhigtay waa ilmaqlaayay, tubaraaca ka dhigteen sheekada.
Siiba dumar haddaan nahay muudka gal, muudka gala, muudka gal Cabdiriilow. Midda labaad Daahirow, anaka dumar haddaan nahay oohinta noolaguma talagelin.
Haye haye haye.
Maanta wejigeena waa gaduutay, codadkeena waa isbedelay.
Sheekada tubaraaca ka dhigteen waa ilmaqlaayay, adiga iyo Guriceel iyo tubaraaca ka dhigayseen, tubaraac lama rabo.
Maxaa baraaca runta ka hadalna oday ooynaya baa la aamusi
Wadanay
Tubaraacayseen,
karnaa anaga.
soy.
wallaahi bilaahi talaa u tubaraacayseen.
Ah, midda kale ha ilaawin, weligaa horta kubad ma dheeshi banooni.
Xarasha u haysa adiga, xarasha u haysa ogaadeen waa uga faa'iidaysa.
Aniga jaaniskayga marnaba ma seeray, ciyaal Xamar ahay. Maxaa kaa qalda? Ani gobol maa ku dhashay.
Haa.
Yo aniga wasiir ahaan gabadhaan gaaray soy maanta inay qalbi jilicsan tahay ogaada, mushaarkeeda waa in loo badiyaa gabadhaan, gabadh xun ma ahan.
May wallahi may, anaa ku sheega soo soy fursadday uga faa'iidaysanaysay Xuseenkaas kaasa wax kala dhexeeyeen fuus adaga dagaaleen.
Ma qof xun ma ahan gabadhaas, mushaarka dalka aan u badino hadday
May wallahi
Maya, aniga isma dagaalinaya odayga
saa u qalbi jilicsan.
been wallahi tubaraaca ku jiray, wallahi rum, wallahi in serious ka soo soy in ilxaad ka ahayd.
markuu Maya, tubaraac ma jira. Ani odayga gacanta ka go'an uu yiri wiilkayga ani Daahiro.
No, waa ku adiga iyo Guriceel iyo ku diganayseen ninkaasaa rabtay inaad
Maya, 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 wejigeena waa gaduuta Daahiro.
wallahi inaad la oyn oo billahi la oysaso, ilaahay ka cabso, beent ka dhaaf.
Kaamirada ma kuu furta Daahiro? Wejigiisa u gaduuta ma ku tustaa? Dhaawac hadda inaan baxaan rabaaba.
Wallaahi oo billahi inaad ninkaas aad ku diganayseen, waa idin maqlaayay teleefonka ku hadlaya, wallaahi inaad ku diganayseen.
Waa lagu diganaya laakiin
Hadda hadda waxaan rabaaba buufiyeer inaa aado, wejiga wax qabow soo sasaartaan rabaa Daahiro.
laakiin odaga wallahi xaaladda waa xumeed, arrintaas si hoose in loo fiiriyo oo la
Maya, odaga waa sax, xaaladda xunta susina ku aqaan, dabeecadda aqaana.
Maya, dumar haddaan nahay anaga oohinta nolaguma talagelin Daahir. Codkayga xataa waa isbedelay saa u ooynaya. Guriga biyo ma yaalaan, biyihii waa dhameeye.
Maya, laakiin waa ka faa'iidaystay. Horta qiro, horta qiro inaad ka faa'iidaysatay Xuseen, qiro aad kiiska uga faa'iidaysatay.
Kama maya, wixii jaanis la isku hela lasma daynaya. Taa ciyaal Xamara u ahay oo one chance one goal aan lahaa alaabtaas. Fursaddu maray ku soo martaa xaaskiisiyaan ka soo bilaabay,
Laakiin Xuseen ma inkirsan, odaga Xuseen ma inkirsan ya ninkaa
cunugiisiyaan ku xijiyey, islaantii kale ku
ma inkirsana.
asaas soo hadlaya.
xijiyey. Waa ku faraxsana caawa aabihiis inaan ku soo qatimo, waa ku faraxsanahay.
Fiiriya, hadalaa idiin sheegay hadalkaas ani haddii uu been noqdo anigu xasuusta. Xuseen odaga ma inkirsana, laakiin arrin kalaa jirto, waxaan waa family ogow. Marka si aan professional u noqonno waxaan rabnaa wax fiican inaan ka shaqayno oo iskool ah.
Oo qiira jabaan ana ku soo darinay tuubaraacan ka dayno.
Haa.
Si toos haa, sidaas waa run wallaahi. Waxaan waa fiiri, waxaan oynaya waa aabe gacan go'an tahay oo xaaladiisu xun
Haa, tubaraac haddaan tubaraac asaga dhaaf dayno.
Horta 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 Daahiro, anaka haddaan nahay tiimka maxkamadda ma arkino, siiba tiim daraamo qasab waaye jaaniskeeni iyo 2 minutekeeni oo dhextaalka in nala siiyo bool tuur.
tahay.
Tiim daraamo xaq buu leeyihiin dhe karkariska tuur bool Daahir.
Maya, laakiin waxa dhacayaan kuu sheegaa marka. Bal u fiirsada hadalkaas kiga ah. Waxa dhacaya waxaa weeye haddaan annaga hadda tubaraacno wuu fogaana, wuu baxsanaa. Haddaan laakiin si dhexdhexaadnimo u wajahno oo asaga anagona caayin odagay asaga soo jiidno, waxay isku hayaan way ka wada hadlayaan, waa la xallin
Wala wala laakiin Farxiyo Oromo.
Wallaahi aniga dacadeegeen anoo daaro difaaci jiray, waxaan maantay odagaas aan garabkiisa ku istaagay qof oolaadiisa ka maqan tahay oo tuura baraac ka dhigayn.
karaa.
Arrimuhu mar hadday family yihiin oo dhalasho iyo dhiig ay marayso iyo waalid iyo beer wax dhalay, waxaan u baahannahay inaan sida caadiga aan cadaaladda marsiino.
Hay.
Okay, sheegaan kuu sheegaa marka, sheegaan kuu sheegaa.
Style kaamirada furo kiiska style gal.
Haddaa sheegaan kuu sheegaa. Ayaa hore gabadhii oo ii sheeg oo ay u qoreen ditorayso ma u qoreen gabadhii oo Xamar ku jirta, qasqaska iga jirta, maxaa leedahay oo ninka ogaadinka Kenya ka kaysatay Madiixaanka ahayd, gabadha magaceeda sheega soo soy.
Tooreesada timaha, tooreesada timaha way isku laabteen.
Ditorayso timaha iyo wiilkii Shaaruu arrintiisii ma xalliye mise ma xallin?
Waa xalise, way isku soo laabteen, jeceelay jilayaan. Hadda heeshii waxaa u daaran Yurub Geeyo.
Haddii ka waran aan maalintii aan ascaaya dhihi lahay, buuqooda abuur lahayn, u kala tubaraaci lahayn, la kala safan lahayn, maanta qoyskaas ma isnaa lahaa. Waxaan ku yidhi wiil kala qaata, bere kala qaata.
Wallahi si fiican ayaa yeeshay.
Mina Bes.
So situationka waxaa fahamtay naagtaanu naag mindhaa
Qof kasta asaa isoo codsada, asoo dhahaya ayaga iga soo hadla. Qof kasta ma wici karaa inaan wacaa u baahana? Waxaan ku dhahay ma wici kar, jooji ilaa asaga isoo codsaday. Kii kale isoo codsaday, ma wici karaa? Ha, hadda iswaca, heshiiye, dhammaysta. Saasay waxooda ku dhammaatay. Maanta qoys ahaan way dhisan yihiin.
Goormaan kala furaynaa marka, Daahir?
Maya, ma la kala furay, ma la kala furay, ma la kala furay, yaa la kala furin, iska dhaafa.
Gabadhan hadda sawirka fiideo maanta oo dhiiga ka daadanayo, gabadhaas iyadu oo yay tahay, yaase ninka dilay yuusi yahay?
Gabadhi waa wacaysaa, gabadhi ma la hadalnaa?
Maxaase Horta astaar xaaladeeda.